Labadii waayeel ee Cristiano Ronaldo iyo Leo Messi ayaa laba wado oo aada u kala muhiimsan kala qaaday koobka adduunka. Cristiano Ronaldo wado qarjajeex ah oo ay markaasi adag tahay in lasoo jeexo ayuu markaasi madax la galay, halka Messina wado suuf saaran yahay oo si qurux badan markaasi isagu ku socda finalka ku tagi karo. Haddii ugu badan tahay hal kulan ama laba kulan oo kale ayaa laga yaabaa in wax adag uu la kulmo. Xalay Cristiano Ronaldo iyo xulka qaranka Portugal waxay la cayaareen xulka qaranka Colombia, waxaana markaas ciyaartaasi kusoo dhammaatay 0-0 oo kaalinta koowaad ee xulka qaranka Colombia groupkaasi markaas ugu soo baxay, taasi oo keentay in Portugal iyo Cristiano Ronaldo kaalinta labaad ay kusoo baxaan oo wado qarjajeex ah ee koobka adduunka markaasi ay dhabahaasi ay fuulaan. Messi kaalin koowaad ayuu xulkiisa Jordan ayuu la ciyaarayay, qeybta dambe ayuu soo galay, position aada u qurux badan ayuu dhaliyey, waxaana markaasi isaguna wadada lugta saaray wado aada u qurux badan oo markaasi uu ku qaadi karo mar kale ama ku difaacan karo koobka adduunka ee ka soconaya wadamada Mexico, Canada iyo Mareykanka. Haddaba Bortuqiiska tabar badan kama muuqan xalay in badan, sababtoo ah xulka qaranka Colombia waxay cayaarayeen awood iyo physical, taasi oo Bortuqiiska ay aada uga adag tahay. Ciyaartooydan maxaa la yihahdaa, Vitinha iyo Bruno iyo Neves iyo qadkan dhexe ee Bortuqiisku aada loo amaano, marka ciyaaraha physicalka ama awoodda la yiraahdo ay timaado wax badan ma keeni karaan. Waa tii xalay la arkay ayaa markaasi markhaati ah. Bortuqiiska neef badan ma hayaan. Ronaldo taabashadiis waa yareed, in kubad uu ku darbeeyo waa yareed aad markaasi markuu ciyaarta ay adag tahay oo weliba pressure badan saaran yahay xulka qaranka Bortuqiiska iyo Cristiano Ronaldo awood badan kama muuqan. Welina waxay u eg tahay in meel dheer aan gaari karin sida markaasi hadda ay wax u socdaan. Goolhayaha Bortuqiiska Diego Costa ayaa badbaadooyin cajiiba sameeyey oo inta badan waxaa la dhihi karay Colombia iyo Diego Costa ayaa wada ciyaarayay, maadaama Bortuqiiska ciyaartooyda gudaha ku jirto wax badan markaas aysan la imaanin. Haddaba labada wado ay kala qaadeen labada oday haddii aan dib u yaro eegno, Portugal iyo Cristiano Ronaldo iswata, maadaama ay badin waayeen oo kaalin koowaad kusoo bixi waayeen, wadada ay markaasi mareen ayaa ah tan. Marka xalay kulanku soo idlaaday, waxaa garka loo geliyey isla markii Croatia iyo Luka Modric xulkiisa Portugal. Marka Bortuqiiska iyo Croatia way is arki doonaan. Waxaa sidoo kale macquul ayaa laleeyahay 16-ka inay is arkaan Spain iyo Portugal. Waa kulan kale oo cajiib ah oo waddo aad u adag markaasi lagu tilmaami karo. Waxaa sidoo kale sideed dhamaadka ay is arki karaan Cristiano Ronaldo iyo weliba xulkiisa wadamada Belgiumka ama Mareykanka ama USA. Faransiiska waa jooga, isagana waa sugi karaa. Semifinal waa la taagan yahay, brother. Marka xaalka Cristiano Ronaldo iyo xulka Portugal aad ayuu u adag yahay, wadada uu koobka adduunka ay ku qaadi karaan neefna ma jirto. Ronaldo waa la iskaga hayaa garoonka, xaqiiqda fiican aniga been idama sheegayo. Ronaldo waqtigan xaalkiisa aad ayay markaasi u adag tahay, garab duulayo soo gali kara ma aha. Maxaa la yidhahda, orodkii badnaa, neeftii ma jirto, laakiin gool haddii markaasi uu fursad ku helo ma kaa khasaarinayo, waa la ogyahay taas, balse yaa siinayo waay qadkii dhexe, garbihii, nin walba tiisa ayaa u daran. Wadada kale ay aadka u jilcan oo Messi markaasi ku aaday waa xulul sida Algeria, Ecuador, Mexico iyo wax la mid ah ayaa markaasi Messi is arki karaan. Laakiin laba xul ayaa la dhihi karaa hadday ku aadaan xoogaha Messi waa lagu adkay karaa, waaba haddii ay is arkaane, waa Ingiriiska iyo Brazil. Kuwaas ayaa isku meel isku arki karaan, laga yaaba inay is arkaan, laga yaaba inaysan is arkin. Marka Messi iyo Ronaldo ma kala nasiib badan yihiin mise awood Argentine leh oo Bortuqiiska lahayn ayaa jirta? Wixii aragtidaada ah qaybta comment nagula wadaag. Waa mahadsantahay.